Dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona:
Maamulka Galmudug oo sheegay in lasoo afjaray maleeshiyo hubeysan oo isbaaro u taalay magaalada Godin Labe ee gobolka Galgaduud.
Ciidamo ka tirsan Somaliland oo xirtay qaar ka mida wadooyinka magaalada Hargeysa iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan.
Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland oo war ka soo saartay gadoodka ay sameeyeen ciidamada maamulka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in isticmaalka aaladda AI-ga qoysas badan isku diray oo guryahooda uu dumiyey.
Puntland oo soo bandhigtay nin ka tirsan Daacish oo lagu qabtay howlgal ciidanka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad.
Dacwad kalena guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo loo gudbiyey xeraalyaha guud ee qaranka.
Mareykanka oo dalbaday in si shaqsi ah waa in si dhaqso ah Qaza loo geeyo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay.
Iyo dad ku dhintay baraf saameeyey buuraha dalka Nebaal.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duur wanaagsan mar kale. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Nofembar sanada 2025. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Cali Aadan Axmed iyo Xafse Khaliif Cumarna waa ay soo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownayay, maamulka Galmudug ayaa sheegay in lasoo afjaray maleeshiya hubeysan oo isbaaro u taalay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, sida warkaanu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wararkayna ka helena gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in ciidamada amniga maamul goboleedka Galmudug ay saacadihii lasoo dhaafay ku guuleysteen in ay qaadaan oo ay soo afjaraan isbaaro ay dhowaan maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga maamul goboleedka Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalkani ka dhanka maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi ka sameeyey ayaa ku guuleystay inay la wareegaan dhammaanba fariisimihii ay maleeshiyaadkani haysteen. Ciidamada amniga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan maleeshiyadii abnixumada ka waday deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan humaysan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xirteen wadooyin fara badan oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, waxaana maleeshiyaadkan ka caraysneen dil dhowaan lagu geystay gobolka Galgaduud hooyo iyo caruurteeda. Si kastaba hatee, hadalhayn xoogan iyo xiisada ayaa weli ka taagan dilalkii isdabajooga ee dadka rayidka maalmihii ugu dambeeyey laga geysanayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada amniga maamul goboleedka Galmudug ay weli wadaan howlgallada ay kusoo afjarayaan maleeshiyaadka amni darada ka wada deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa xirtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa iyaga oo ka cabanaya mushaar la-aan. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland waxa ay war ka soo saartay gadoodka ay sameeyeen ciidamada maamulka. Maxamed Axmed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa ku soo waramaya in ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland ay xirteen waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan haysata muddo dheer. Ciidamada ayaa xiray inta ku badan waddooyinka muhiimka ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland oo cawashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada banaanbaxa dhigay islamarkaa.
Mushaarla'aanta ka cabanaya ay ka mid yihiin ciidanka naafada ee militariga Somalilan, islamarkaana koox qowlaysato ah oo qaswadayaal ah ay dabada ay ka riixayaan, siduu hadalku dhigay.
Horta marka hore dadkan mudaharaadka sameynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan. Maahana markii koowaade, waa markii saddexaad ay sameeyaan mudaharaadka noocan oo kale ah. Waxay ka mudaharaadayaanna waxa weeye, siday horeba u sheegeen, in mushaharka loo kordhiyo, lala simo ninka jiidda jooga ee mushaharka loo kordhiyey, sababtoo ah saa ogtihiin ciidamada shaqaynaya actifeka waxaa loo kordhiyey 50%. Waxa ay doonayaan markaa waa kordhintaa. Kordhintaasina qasab iyo xoog toona iyo mudaharaad ku iman maysee, waa barnaamij dowladeed u baahan miisaaniyad. Dee cid qasab lagu kordhinayaana wax ma jirto. Taasi waa taas. Waxaan doonaya in caddeeyo cidda mudaharaadaysa ciday tahay iyo waxay u mudaharaadayaan waxa ay yihiin. Sidoo kale ma jiro ciidan noocuu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya. Sida aan sheegay, waa qolada naafada ah oo ciidamadoo dhan ku jira, wasaaraddana ay u tahay line ministry oo jooga. Arrinta labaad ee soo baxday waxaa weeye inaanu barnaamijkani salkaba ku haynin mushahar kordhin iyo in loo kordhiye, ay jiraan qolyo abaabulan oo dabada ka wada oo aanu ku daba jirno. Markaan dabadda usoo baxnayna aanu aragno inay dee dad gaadiid wata carabiya oo muuqaaladoodii iyo nambaradoodii aanu hayno oo qeyb ka ah mudaharaadka. Sidoo kale waxyaalaha caddayntaan hayno waxaa ka mid ah, dee barnaamij habaysan buu ahaayo, taayiradiisi iyo wixiisba, taayirada lagubiyey waxba ay diyaarsan yihiin, gaadiidna lagu keenayay. Dadka mudaharaadayna waa dad dee dadkii dadka ugu nuglaa, xitaa dad iyaga wax qaadan karaya maaha. Marka laamaha amniga ee khusaysana waan la wadaagnay xogtaas, kana hordhici mayno dee baaritaanka, waa se lagu daba jiraa.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan militariga Somalilan ay mushaarlaan ay ka cawdaan.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in aaladda macmalka ah ee AI-ga ay qoysas badan isku dirtay oo guryahoodu ay dumisay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in adeegsiga qaldan ee internetka iyo baraha bulshada uu sababi karo marin habaabin iyo faafinta warar aan sal lahayn, taasoo keeni karta qalalaase bulsho iyo mid siyaasadeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in mararka qaar haddii ay meel waxyar ka dhacaan islamarkiiba guri kasta la gaarsiiyo, iyadoo si kale loo dhigayo, balse uu xusay in dalalka kale ay awood u yeesheen in ay xakameeyaan faafinta wararka been abuurka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in isticmaalka aaladda AI qoysas badan isku dirtay oo guryahoodii dumisay, sida uu hadalka u dhigay.
Technologygu dabcan dee meelo fogfog ka soo bilowday, ka soo bilaabmay, midba mid buu soo nasakhayay, midba mid buu soo dhaafayay, laakiin hadda waxaynu maraynaa xilligii revolutionka ugu weynaa uu ka jiray, oo dee hadda aynu marayno artificial intelligence oo aan aadan kala garanaynin inuu qofka kula hadlaya anigii caadiga ha yahay iyo anigii oo artificial inaan yahay la kala garanayn, oo hadda dadkii isku dirayaba dii la rabo, familka qoyskiibuu isku dilayaa hadduu rabo ayaa la iskugu dilayaa. Ilaa heerkaas ayuu soo gaaray dunidii. Forumyo waaweyn ayaa la qabtaa. Kal hore South Korea kaga qayb galay anigu shir qaaradda Africa iyo South Korea ay isugu tegaysay, oo themeka ugu weyne laga hadlayo uu yahay sidee loo maareeyaa mushkiladan, sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa. Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo eed halkan u fadhidaan eed uga arrinsanaysaan ayay dunidoo dhani ay uga arrinsanaysaa. Waxaa laysku waafaqsan yahay inaan laga maarmayn. Waxaa laysku waafaqsan yahay inuu noqday qayb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyni ka jira maamulka technologyga oo hadda saan sheegnay internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax lamidka. Wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform, cid walba u furan.
Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay iska kaashato xasiloonida iyo midnimada dalka, isagoo xusuusiyey in wararka aan la hubin ay dhaawacaan kalsoonida bulshada iyo nabadda guud ee dalka.
Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay nin ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo lagu qabtay howlgal ciidanka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida warkan oo Puntland inooga soo diray Saciid Xasan Faarax.
Laamaha ammaanka ee xukuumadda Puntland ee gobolka Bari ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin ajanabi ah oo markaasi la sheegay inuu u dhashay dalka Yemen, kaasi oo sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay dagaalka kula jirto. Ninkan ayaa ciidamadu waxa ay sheegeen inay ka qabteen deegaanka Mareero oo ka tirsan gobolkaasi. Deegaanka Mareero waa deegaankii dhowaan dalxiiska Puntland lagu qabanayay ee wasaaraddu ay halkaasi ku qabatay. Ninkan ayaa sida ay sheegeen laamaha ammaanku markii ay baraha bulshada kusoo bandhigeen, waxay sheegeen in uu sitay agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin cuntada markaasi uu doonayey in uu jidka ku isticmaalo. Lama sheegin meesha uu u socday, balse ciidamadu waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen ninkaasi, islamarkaasina ay haatan gacanta ku hayaan. Ajaaniibta ka tirsan kooxdaasi ayaa marba marka ka dambeysa ciidamadu ay gacanta ku dhiganayaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka Puntland ay sidan oo kale gacanta ugu soo dhigeen nin ajanabi ah oo isaguna ka tirsanaa dowladda ee Turkiga, taasi uu sheegay inuu qeyb ka ahaa kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay dagaalka kula jirto. Ninkan ajanabiga ah ee maanta ay ciidamadu gacanta ku dhigeen ayaa haatan waxaa la sheegay in loo soo gudbiyey magaalada Boosaaso, islamarkaasina uu haatan halkaasi ku xidhan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dacwad ka dhanaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa loo gudbiyey xeraalyaha guud ee qaranka, sida warkan mar kale uu ku eegayo Maxamed Axmed Soomane.
Isqaqabsi xooggan ayaa ka dhex taagan xilligan wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kadib markii wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah guddiga. Wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dacwo sharci ah ay u gudbisay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, taasoo ka dhan ah xubno ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kala horena ee shaqada ay ka joojisay guddiga. War ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: tallaabadan ayaa qaybka dadaalka wasaaradda ee lagu ilaalinayo nidaamka iyo sharciga isboortiska dalka, kadib markii la helay xog muujinaysa falal lala xiriirinayo musuq, tahriibin iyo ku-tagrifal awoodeed oo ka dhan ah isboortiska. Magacyada xubnaha dacwadda laga gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenkiisa, xogayaha guud iyo kaaliyaha xogayaha, iyagoona mari doona habraaca sharciga dalka, sida ay sheegtay wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan oo si adag kaga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaaday wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska Soomaaliya ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda uu ku eedeeyey in dhulkii wasaaradda wasiirku uu mar hore uu qoray warqad uu ku cadeynayo in wasaaraddu dhulka ay ka maaratay, kadibna ganacsato laga gaday, islamarkaana wasaaraddu hadda ay guddiga Olombikada ay ku haysato dhulka ay ku shaqeeyaan, siduu hadal ku dhigay. Waxaana wasiirka uu ku eedeeyey inuu adeegsanayo shaarka madaxtooyada, islamarkaana xaruntii ay ku shaqaynaya laga soo saaray iyadoo ciidamo loo adeegsanayo, siduu hadal ku dhigay.
Wasiir huwan shaati madaxtooyo ama Villa Soomaaliya shaatikeedaa huwan oo aan laga daba hadli karin ayaa isboortiga loo dhiibay. Wasiirku wuxuu qoray waraaq oo ku leeyahay waa ka maaranay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboort. Waa la iibiyey, rag ganacsataa laga iibiyey, hadda dhisma ku socoto. Noo yimid oo hogaaminaya ciidanka warqad wasiiro oo wasiirku soo qoray. Taas ayaa marka maantay noogala saaray xafiiskii oo furaha noogala qaaday. Waxaa ayaan darro ah wasaaraddu inayna aqaanin roolka Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda iyo Olombikada qaranka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, laakiin ma aan hay-ada ishoostaga. Qofku wasiirku wuxuu shaqada ka joojin karaa qofka uu shaqo u magacaabay ama waaxyaha asiga oo wasaaradda ka tirsan ayuu shaqo ka joojin karaa. Somalia Olympic Committee ma ahan waax ka tirsan wasaaradda, waa institution la shaqeeya International Olympic Committee. Marka macquul ma ahan qof aadan sale mushaar siin ama aan ka tirsanayn waaxyahaaga ama adigu aadan magacaabin inaad shaqo ka joojiso.
Marka uma laha haddii lagu dhaqmaayo shuruucda caalamka ama constitutionka IOC ama kan dalkaba, haddii lagu dhaqmaayo aqoonna loo leeyahay hay-addu meesha ay salka ku hayso, shaqo lagama joojiyeen. Marka waxaa waaye aqoon darrada isboortiga ayaa sabab u ah in lasoo qoro waraaqo shaqo joojin ah. Marka qofka waxaa shaqada ka joojin kartay marka adiga ay kuu shaqayso.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya waxaa si weyn loogu eedeynaya inuusan xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sboortiska Soomaaliya.
Waa hagaag, akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, Mareykanka ayaa dalal ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u diray qabyo qoraal ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta caalamiga ah ee la geynayo marinka Gaza marka la gaaro bisha Janaayo 2026, kuwaasi oo la sheegay inay ilaalin doonaan xuduudaha marinka Gaza. Mana noqonayaan nabad ilaalin kaliya ee sidoo kale waxay fulinayaan howlgallo hubka dhigis ah. Ciidanka la geynayo Gaza oo dalal dhowr ah isugu jira ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan Gaza ilaa dhammaadka sanadka 2027, waxaana mas-uuliyadoodu ay ka mid tahay inay tababaraan ciidanka booliska Falastiiniyiinta oo Gaza ka howlgalaya, sida ay sheegtay shabakada Axios.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan toddoba qof oo ay ku jiraan shan ajaanib ah iyo laba reer Nebaal ah ayaa ku dhintay kadib markii uu ku dhuftay baraf ka dhacay buurta Himalayas ee waqooyi bari ee Nebaal, sida ay sheegeen wakaalada socdaalka ee Seven Summit. Dhacdadan ayaana dhacday ama ka dhacday meel u dhow xerada saldhigga buurta Yanlokri ee degmada Dolakha. Kooxaha gurmadka ayaa soo saaray laba qof oo meyd ah, waxaana weli socda baadigoobka dad kale oo markaasi laga baadigoobayo halka uu markaasi ku dhaca ama ku dhuftay barafkan. Sideed kale ayaa lasoo badbaadiyey oo ku sugan caasimadda dalkaasi Nebaal, waxaana markaasi kooxaha gurmudku oo dadaalo badan ay gelinayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka uu saameeyey barafkan. Dhammaan dadka fuulay qeybta ugu sarreysa ee buurta ayaa waxaa markaasi soo gaaray dhibaatooyin kala duwan, sida markaasi boolisku ay u sheegeen BBC da.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii duhur idinkaga imaanayay KNN 88.0 megahertz. Nabadgelyo.